Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaa si weyn maanta looga ciiday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ay salaadii ciidda ku oogeen masallayaasha iyo masaajidada waaweyn ee magaalada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa hambaliyo salaamo u dirayay dhammaanba eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda ku kala nool daafaha caalamka.
Raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minkum wa minna acmaalan saalixa. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan u dirayaa ciid wanaagsan baan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Ka salaamaya ummadda islaamka, dhammaan ummadda islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo lagu ciidayo bash.
Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ku nool yihiin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allaahu acmaalakum mina acmaal saalixaat. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan faamilkayga iyo inta magacayga taqaana, Cabdiraxmaan Maxamed Jaac. Waxaan leeyahay ummadda islaamka dhammaantiin ciid wanaagsan.
Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaa maanta leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan ciid mubaarak. Waxaana marka koowaad salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo ku darayaa salaanta wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo aan aad u salaamayo, iyo dadweynaha reer Laascaanood aan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaantood dhan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Mubaarak kulli Soomaalida oo dhan baan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Dadka dibaddana waa salaamaya, qurbaha jooga.
Raxmaan, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda shacabka dadweynaha ku nool Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan u hambalyeynayaa ciidan ciidaludxaa, ugu hambalyeynayaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba. Si khaasa waxaan ugu hambalyeynayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba.
Dhammaan ummadda islaamka hor salaamaya, dhammaan ummadda islaamka meelay ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa ciiddii weyneed weeye, ciidul adxa weeye. Ummadda islaamka waan salaamayaa, intii muuqayga iyo magacayga garanaysa waan salaamayaa.
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dal iyo dibadba. Anigu waa Maxamed Cismaan Cayno oo ku magac dheer Daynabu. Markaa sanadkaa sanadkiisa ciid wanaagsan inay dadku ku gaadhaan islaamka ayaan Ilaahay uga baryaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allaha ciidu salaadxanna waafajiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinka meel kastay joogaan.
Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool ayaa si weyn ugu oogay salaada ciidda deegaanadaasi. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool ayaa munaasabadda salaada ciidda kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Ummadda muslimiinta oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastay joogaan. Waxaan kaloo leeyahay gobolka Sool, anigoo maanta ku ciidaya oo ummadda reer Somaliland waxaan usoo dirayaa fariin ah in gobolka Sool uu yahay gobollada meelaha ugu qurux badan lagu iido.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.